Rag hubaysan oo la sheegay inay gaarayeen ilaa lix askari oo hubaysan, islamarkaana wata gaari nuuca raaxada, ayaa maanta waxay weerareen saldhigga ciidanka booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidankii booliska ahaa ee ku sugnaa saldhigga degmada Yaaqshiid. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxayna sheegayaan ragga weerarka geystay, waxayna wararka qaar ay sheegeen inay ahaayeen ciidamo militari ah oo saldhigga looga soo xiray rag saaxiibadooda oo lagu eedeeyey in ay dhac u geysanayeen dad shacab ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidanka boolisku ay soo qabteen, kadibna lagu soo xiray saldhiggaasi. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid ay ku dhinteen afar ruux oo kale ah laba ka mid a raggii weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska ee saldhigga ku sugnaa iyo qof kale oo shacaba. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan oo intaa ku darayaan in ciidamada booliska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ku qabteen laba ka mid a raggii weerarka soo qaaday, islamarkaana halkaasi lagu xiray. Laamaha ammaanka maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid weli kama aysan hadlin weerarkan lagu soo qaaday saldhigga degmada Yaaqshiid, wuxuuna noqonayaa saldhiggii labaad oo ku yaala magaalada Muqdisho oo la weeraro, waxaana ka horeeyey saldhigga booliska degmada Xamarweyne oo dhowaan la weeraray, islamarkaana ay weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kadib markii laga soo qabtay rag iyaga ka tirsanaa oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysanayeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho.